Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeennii Caqliga Togan. Barnaamijka Caqliga Togan oo nuugu talagalnay inaanu ku booqanno, ku wareysano dadyowga fikirka, garaadka, garashada, hal abuurka leh, hindisaha iyo himilada dadka hal abuurka ah, farshaxanka, farsamo yaqaanada, dadka inta fikir iyo garaad u saaxiiba. Barnaamijkan oo toddobaadla oon idinka soo baahin doono muuqbaahiyaha caalamiga ee Som News TV.
Yahay baleego baleego u fiirsadaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha lah, hoosaan idinku horeba idinku sheegnay, maanta barnaamijkeenan Caqliga Togan waxa aanu ku booqanay oo aanu ugu tagnay goobteeda amba meheradeeda Hani Cabdiraxmaan Cali oo ah shaqsi farshaxana oo leh hal abuur ganacsi, samaysay meel amba madal ka mid ah madalaha dadka lagu qurxiyo kuwa ugu farshaxansan. Kusoo dhawow, Hani, barnaamijka Caqliga Togan iyo Som News TV.
Waad mahadsantay, walaal Khadan. Adiga iyo Som News ba aad baan idinka mahad celinaya booqashada quruxda badan eed noogu timaadeen xarunta Beauty Zone.
Okay, mahadsanid. Waxaan doonayaa, Honay, intaynaan su-aalaha u gudagelin, bal inaad waxoogaa faahfaahina naga siiso sanadihii iyo xilligii daba socodkoogii, xilligii ay Hani kusoo biirtay adduunka iyo imika wax kusoo biirsay intii u dhex lahayd.
Maasha Allah, aniga haddaan iska war yar ama tafaasiil yar iska siiya nolosheeda, horta waxaan ahay qof Ethiopian ku dhashay, laakiin Hargeysa waan ku barbaaray intii wixii ka dambeysay oo dhan. Waxaan waxbarasho waxaan leeyahay caafimaadka, public healthka iyo IT-ga labadaba, laakiin businesska, dhanka businesskan u yara batay inkastoonan dhigan. Waxaan ahay hooyo haysata saddex caruura, wiil iyo laba hablood. Businesska intaan ku xilligan ku biirayna waxa weeyaan 2014kii, waayo inantayda labaad ayay isku da' yihiin, Amiire Aaliya, iminkay 5 sano noqonaysaa. Marka iyada iyo August bay ahayd xilligaanu bilownay. Sideedaad waxaan ahaa, xataa maana 40 bixin baan umalay, umulum baan ahaa, because iyadoo toddobaad baan dhalay. Markaan bilaabayna sideedaad tobanaadkeedii meelaha bay ahayd. Marka inantayda labaad iyo meherada Beauty Zone waxaan odhan karayaa waa isku da, waa isku age, garab socda.
Business kale oo kaaga horeeyay kan imika aynu ku guda jirto?
May, inaan shaqeeyo ama NGO ama hay'ad waxa moojaane, may.
Sax. Had iyo jeer qofku markuu bilaabayo business amba wax uu bilaabay, shaqo bilaabay, uu jecel yahay inuu ka midho dhaliyo, laba qaybood bay noqotaa: inuu qofku hobbigiisa yahay, yacni dookhiisa tahay, inuu hibo u leeyahay, iyo inuu, maxaan ku dhahdaa, dee dadaal geliyo oo wixii markaa dabeetana uu ka midho dhaliyo. Laakiin qofku amba hibo u leeyahay amba dookhiisay tahay inuu waxaan kan qabto. Adiga ma dookhaagay ahayd ganacsigu mise hibo ayay ahayd oo wax kugu jiray bay ahayd oo deetana ka
Odhan karaa labadaba way ahayd, waayo businesska markaan bilaabay horta waxaan sameeyey saddex plan baan sameeyey, plan A iyo B iyo C buu ahaa. Saddex horta waxa fiican sideedoo business markaad bilaabaysid ama aad rabtid idea inaad noloshaada kusoo kordhisid, inaad leedahay choice ama wax kala duwan ood kala dooran karaysid. Koofeer ama qurxinta haweenka waxaan ku doortay wuxuu ahaa waxaan aada u jeclaa, aadna anigu samaysan jiray, aadna aan maad aragtay u xiiseyn jiray dhexgalkiisa iyo la sameynta. Talabaad ee igu kordhisana waxay ahayd bulshada. Qof iska soo shalaanahay, laga yaabo maanta qofkaan is aragna beriis ma diidno. So waxaan jeclaan jiray more inaan dhex galo bulshada, laysbarto dadka, maad aragtay, markasta wejiye cusub, dhaqamo cusub, dabeecad cusub, dadka saasoo kale aan ahayna jecel dad cusub. Marka businesska waxa igu dhaliyay wuxuu ahaa number 1, waxaan aad u jecelahay; number 2, iyadoo ii fududeed oon qalabkii oo dhan aan guriga ku haystay, maadaama markaan saa u umulay uun anoon 40kiiba ka bixin baan bilaabay. So waxay ii noqotay wax easy ah, maadaama gurigii ii wada yaalo qalabkii oo dhan, foundationadii, makeupkii. Markii ugu horeysana kumaan bilaabinba alaab cusub aan soo iibsado, alaabteydii guriga ii taala. Waa iska garanaysa qofku markuu shaygii jeceliyay, qol dhan baa ii buuxay. Marka halkaasaan ku bilaabay marka hore. So waxay geliyay wuxuu ahaa labadii choice kale uga soo leexday jacayl xad dhaaf aan u hayay.
Markaynu ka hadlayno makeupka iyo qurxinta iyo qaabeynta dumarka, had iyo jeer dadku berigii hore xataa sawirada haddii xataa dib loo eego, dee shakalkan imika aynu u samaysanay iyo noocan ma ahayn. Bulshadana had iyo jeer xadaaradda iyo ilbaxnimadu waxay ku timaadaa isdhexgalka bulshada. Adigu ma meel baad u baxday ood kasoo baratay farshaxanimadan mise arrimo kalaad ku baratay? Sidee yacni dadkii habkan casriga imika wax loo adeegsado u raray baan odhan karaa baad ka mid ahayd?
May, wallaahi meel aan u baxay ama aan ka bartay may jirin, laakiin markasta waxaa jirta horta qofku inuu isagu ay jiraan dad iska unique oo marka horeba bulshada ama dadka maad aragtay ka yara baxsan. So marka horeba anigu waxaan iska jeclaa waxa yara simpleka ah. Waxaan odhan karayaa intaan noolaa weligay koonfurmaan tegin, weligay weji layma soo hagaajin, anuun baa samaysan jiray. Faamiliyada iyo dadka arooska anuun baa u samayn jiray. So wuxuu ahaa marka waxaan oo dhan waxa ka horeysa intee in leeg oo jacayla ayaad wixii jeceshay. Maanta haddaad cunto karinta aad u jeceshay, waxaa laga yaabaa maalinba sa aad laba shay iskuu geenaysid, saddex shay iskuu geenaysid, inay maalinta dambe cunto macaan oon hore u jirin ood adigu ikhtiraacday ay sooba baxdaba oonad la garanaynba lagu idhaaho waxaana isku dardaraysaa muxuu yahay. Marka shayga markaad xiise u haysid, jacaylna u haysid, shay quluubtaada ku jira oodan iska keenkeenayna uu yahay, miladhalintiisa iyo inaad ikhtiraacdid ood marba shay cusub ama wax cusub aad isku daydid aad ba u fududaanaysaa. So meelna kamaan baran, weligeena meel laga barto ama even YouTube kamaan daawan, laakiin waxaan weligaa aan lahay jeclaan buu ahaa.
Runtii Honi, waxaad tahay qof mufikirada oo ka mid ah dadka maskaxda iyo caqliga iyo hal abuurnimada u saaxiibka ah. Sababta aan barnaamijka iyagan Caqliga Togan oon dadkaa doonayna inaan ku wareysano kugu nimidna wey, intee in leeg baad is odhan kartaa hal abuurnimo ganacsi inuu qofku leeyahay inuu najaxo ganacsigiisu ayay ka qayb qaadataa?
In badan, waayo qofka biniaadamkii hadduunu fikireen ama uuna is odhaneen wax ka duwan ummadda kale kusoo kordhi, waxa weeyaan horta ma yeelan kartid. Si kastood u jeceshahay inaad wax kusoo kordhisid ama aad samaysid, haddaynay kugu jirinba hal abuurnimo, maba samayn kartidba. Waayo labada qof ee biniaadanka imikada Hargeysa ama Somaliland businessyada qofkan uu copy u samaysto iyo businesska uu qofkan qalbi ahaan ama hal abuur ahaan u samaystaa way kala duwantay. Oo waxaa laga yaabaa business inuu qof arko qof ka naajaxay, qof kale copy ahaan u samaysto, isagoon businesskii jacayl ugu jirin, xiisa ugu jirin, hal abuurnimo ugu jirin, xirfad aanu u lahayn, kabacdi uu businesskiisaasi kaco. Ha, laakiin marka businesska aad u samaysid hal abuurnimo ahaan, jacayl ahaan, xiise ahaan, shaygii xirfad ahaanood adigu garanaysid, aad buu kaaga duwanaanaya, aadna uu kaaga macaanaanaya. Ta kale, maanta halkan taaganahay anoo karayay oo lacagtii haystay oo incomekii haystay oo karayay inaan meherad weyn oo dhowr kun lagu fangareeyo aan ka bilaabo, kamaan bilaabin, hoos baan ka bilaabay. Waayo hoosta aad ka bilaabaysaa darajadaas waxay kuu sahlaysaa inaad aragtid natiijada quruxda badan eed soo kasoo gaadhay ama marxaladaha aad kasoo gudubtid. Laakiin iminka dadkeenu khaladaadka ugu badan ay sameeyaan, markaba businesska business weyn baa lagu furaa, marka ugu horeysaba waa la sharaxaa dhowr kun oo haa markaba 20,000, 30,000, 10,000 baa la sameynayaa. Waxa weeyaan waa inaad horta fikirtaa maadaamood business cusub tahay. Oo anigu waxaan odhan karaa dhaqa weligii business maan baran at the same time, laakiin qofka bini'aadanka waa siduu u fikiro. Waxa weeyaan businesska markaad hoos ka bilowdid, maalintii ugu horreysa waxaan ka bilaabay gurigan anigu deganaa ayaan qol ka bilowday. Qolkaasaan waayo intaan umulbaxay aan iska ku shaqaysanayay. Sideedaad markaan dhalay, sagaalaad waxaa kusoo hagaagay jaamacadii Hargeysa oo qalinjibintii Sebtembar baa inagu samaysanaa. Sebtembar guriga iyo jaamacadayda Hargeysa saas iskaga soo horjeedeen. Ardaydii jaamacadda Hargeysaan qabtay. Kabacdi dhowr bilood, 4 bilood bay ii gaadhay inantayda yarad, waan soo guuray. Haddana guri hooye leynoo shacabka ah ayaan qol dibadda ah ka hagaajistay. Qolkii haddana markaan dhowr bilood ku jira, haddana qol kalaan dhistay. Labadii qol baan isku hagaajistay. Haddana kabacdi baan soo guuray guri weyn, waayo markasta dreamkayga wuxuu ahaa ama aan ku riyo dee riyadaydu ahayd aan ka mila dhaliya halkan inaan anigu leeyahay meel weyn oo guri caadiya. Waayo koofeerada markaad tagtid waxaad arki jirtay meel qol keliyaata oo aroosadii iyo qofkii normalka ahaa iyo qofkii caadiga ahaa meel la iskugu wada shaqeynayo, timihii halkan lagu sameynayo, makeupkii halkan lagu sameynayo. Anigoo haddana halkaa ku fikirayay, at the same time hoos baan ka bilaabay. So markii dambe waxay gaadhay sanad iyo waxoogaa waxaan kusoo gudbay un inaan gurigii guri weyn galo. Guriga weyni wuxuu like wuxuu ahaa halkii aan rabay inaan gaadho, laakiin intee oo marxaladood ayaa kasoo horeysay oon kusoo gaadhay. So maanta markaan eego waxaan idhaahaa maasha Allah, dariiq dheer baad soo martay. So businesska ha oo isdaba taxan oo aniga laftigaygu aan ku dhiirado, in dhiirigelisa, i motivate garayso, oon idhaaha shalay halkaasaa taagneed, maanta halkaasaa taagantay. So businessku wuxuu macaanaadaa oo qurux badnaadaa oo dhadhan yeeshaa markaad hoosta kasoo bilowdid, aad arkaysid jaranjaradaad soo martay.
Wax carqaladoo intii aad hawshaa ku jirtay kaa hor yimid oo aad oran karto way ku hakiyeen laakiin waad ka gudubtay ma jirtaa?
Carqaladda marka ugu horeysa horta waxa weeyaan marka aad sideedaba gabadh mise nin, ninka waxaa laga yaabaa in laiswada garab istaago, laakiin dumar markay horta rabto inay business sameyso ama shaqaysato ama xafiis ay tagto ama ay wax qabsato, aad bay u yara adagtay bulshadeena aynu ku dhex jirno. Waxaa laga yaabaa su'aalihii ugu weyn waxay ahaa oo waa lagu qabaa, maxaa magaajaa ku haysa, maxaa ku eriya, maxaad businesska u samaysanaysaa, xafiis baad ka shaqaysaa ama meel baad ka shaqaysaa, lacag baad qaadataa, waxaan ku eriya adigoo caafimaad ama waxaa dhigtay maxay tahay kugu soo celinaya dumar iyo Koofeeryo waxa ta kala dhaqan baa jirto. Anigu waxaan iska ahaa dadka layska yaraydhaa kuray kurayo, inamo badan ma kusoo koray, inamo badan ma la soo dhashay, inamo la qabsaday gurigii. Waxa la igoon jiraa midinka naagaba isfahmayaba wayn iskaga rafi. Marka carqalada koowaad horta waxay ahayd wallahi bulshada oo aad kaaga cabsinaysa. Qofna lagama yaabo inuu ku idhaaho samee, waayo qofka bini'aadankii successka la sheegaa ama horumarka la sheegaaba adoon soo kacaa kufin, soo kacaa kufin ma gaadhi kartid. Marka horta halkaasay ka bilaabmatay. Alxamdulilah, qofku markuu yahay dhagax uu maad aragtay, waxa fiican markaad himilo iyo higsi iyo goal aad leedahay inaanad horta qofnaba aanad dhegaysan oo taadaada ay ku socoto, waayo himiladaada iyo goalskaaga ma gaadhid ilaa aad kuftid ama aad jabtid. Markaad aad qofkan uu biniaadankii ama uu kufo ayuu garan karayaa inuu shaygaas kusii dheeraado iyo inuu kasoo noqdo. Marka horta carqalada ugu weyn waxay ahayd bulshada. Alxamdulilah, hooyiya xaafadda iyo dadka iyaga ay garab istaagay. Marka horta haysatid dad kuugu dhow oo ku garab istaagay oo ku oranaya waxba ma aha haddaad kari weydid oo kugu kula socon weydo, wax kale wax kalead ka fikiraysaa, soo samee. So alxamdulilah saas.
Maasha Allah, alxamdulilah. Iminka ma isleedahay waad gaadhay hadafkaagii?
Weli, weli, waayo qofka biniaadankii markuu business galo maalinba maalinta kasii dambeysa ayuu ka kordhiyaa. Business kanay keliya ta maaha, imika business labaad baan ku fikiray insha Allah. Marka kolley marka imika businessyada marka ama lasoo dhex galo unbaa sii badbadataa. Marka imika waxaan isleeyahay horta Beauty Zone ahaan halkii aan rabo waan ka gaadhay, laakiin insha Allah inaan business kale ku fikiro.
Maxaa ka mid ah adeegyada aad iminka qabatay eed u fuliso bulshada?
Adeegyada aan qabano waxaa ka mid ah taashashkii meherkii, toobabkii meherka, subeeciyadii, aduu dhar oo dhan. Waxaa ka mid oo kale xinihii madow iyo casaanba leh, waxaa makeupkii aroosadaha, kii caadiga ahaa, dadka caadiga ahaa, iyo cidiyaha oo dadka loo xidho habeenka aroosada. Waa inagu kolley dad tukanaya oo muslaan ahay, markaa cidiya lama xidhan karayo wiig ama toddobaad ama maad aragtay 2 wiig. Cidiyaan xidhnaa waxa weeyaan kuwii caadiga habeenka inantu xidhansay, aroornimadana iska furaysay. So waxa keliya teen nagu jirin waxa weeyaan inaan timo qofu saarno, just waa xijaabkii aroosada. Qofkii timo doonaya meel kaluu tagaa.
Sax, idinku ma saartaan?
Ma saarno. Ha, carqaladaha ugu horeeyey ee xataa berigii waxaa laygu yiri ma koofeer baad samaynaysaa makeup keliya ta, waayo taashashka markii dambe aan kusoo daray oon xin aanad sameynayn timihii, waayo timihii iyo makeupka way isla socdaan. So waxaan ku yiri waxaan idin tusi doonaa iyadoo ana makeupka laygu yimaado timahana meel kale loogu tago, waayo waxay ku xidhan tahay adeegaaga, dadnimadaada, saad qofka usoo kasbatid, farshaxnimada, saad meheradaada, waxaasay ku xidhantay. Kuma xidhna adeega aad sameynaysa ama qofkan laba meelood, saddex meelood ma kaaga kala imanaya. Marka alxamdulilah, tiina maanta waan gaadhnay.
Maasha Allah. Waxa ka waran, waxaa jira imika koofeero aad u fara badan baa wadanka jira. Maxaad odhan kartaa koofeerada iyo habu socodkooga iyo?
Horta qof kastaaba kiisiisa unbuu ka war siin karaa baan umalaya, un ka bixin karayaa. Maasha Allah, iminka labadii sano ugu dambeysay aad anagu iminka 5 sano meelahaas waanu gaadhnay. So labadii sano ugu dambeysay, maasha Allah, dadku especially hablaha aad baan ugu farxay, waayo waxay baratay ama hooyo noqo ama inan noqo ama wax baro, inaad wax hal abuur yeelatid ama hal abuur samaysid ama aad ganacsi samaysa aad ay noloshaada muhiim ugu tahay, qof bili-aadanana aanad ku tiirsan karin. So businessyadina ay aad usoo barteen, weliba koofeeradu ha ku bataan, keegagu ha ku xigaan, labadaasi habluhu aadka imika ay uga shaqaystaan, maasha Allah. Iyagana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi tacab bacda raaxa. Waqtiyo badan baad arki doontaan oo xataa isdhiibi doontaan, laakiin waxa weeyaan businessku wuxuu u baahan yahay calool adeeg iyo samir.
Waxa honey lagu xantaa dadka hablaha had iyo jeer koofeerada amba ka adeega amba mulkiilayaashaba ha ahaadeen inay ma la mid ahayn hablayo dadka kale, ashkhaasta kale ganacsatada ah, oo dadkaasi had iyo jeer dad aada u soo dhaweyn fara badan dadka ganacsiga oo dadka jecel inay kasbadaan. Laakiin idinka xaggiina waxaa lagu yar xantaa in ayna xagga soo dhaweyntoo kale, ma aqaan waxyaale jira, laakiin had iyo jeer dadku waxay dhahdaan soo dhaweyntooda aada uma fiicna. Bal ka waran arrintaa iyada, maxaad kale?
Qolada koofeerada horta waxaan u malaynayaa qolada koofeerada iyo nurse-ta iyo midwifeta, saddexdaa waan isku isla wada qabnaa. Ha, waayo horta qofka bini'aadanka isku wada mid maaha. In anigu saddex caruuraan dhalay, so saddexdoodaba ma odhan karayo saddexda jeerba qof nurse iyo qofkii ga dhalinayba hablo bay wada ahaayeen, maasha Allah, aada u wada fiican. Koofeerada laftigooga qaar way u jiraan qofka bini'aadankii uu dee maad aragtay iska kacsanaan karaa ama weji xun kugu soo dhaweyn karayo. So waxay ku xidhan tahay qofka mulkiilaha ayay ku xidhan tahay. Iminka Beauty Zone oo kale haddaan ka maqanay iyo haddaan joogaba, waxa hubaaloon ogahay in aan aad iyo aad ay customerka loo soo dhaweeyo oo xataa aynay anigay u baahnayn inay iska kay dhaadhiciyaan, waayo waa inuu shaqaaluhu gartaa customerka ayaa lacagta kuu keenaya. Waayo customerka hadduunu lacag kuu keenin mushaar ma qaadanaysid, meheradii masii jooga masii jirayso. So customerka hadduu shaqaalaha, qofka shaqaalihii uu ishaada un iska eego ama uu baqdin aanad baqdin ha aanad barin ana ha.
Hadduuna meeshan waxba kala soo bixin.
Aanu waxba.
Customerkii inay ku xidhantay mushaharkiisa, inay ku xidhantay inuu soo dhaweeyo, inuu wanaajinayo. Ta kale, dadka mulkiilayaashu khaladka sameeyaan waxa weeyaan shaqaalaha waxaa loola dhaqmaa sidii qof enemy ama cadow oo kale ah ama qof adigu maad aragtay abaal. Qofka abaal la iskuma gelayo. Qofkan adna waad u baahan tahay, isna uu kuu baahan yahay. So laba qof oo isku baahan markaad tiidin, waa inay ixtiraam iyo walaaltinimo iyo jacayl iyo kalgacayl iyo aaminaad ay meesha jirtaa. Shaqaalahaagu hadday noqdaan shaqaale ishaada un iska eega, khaladaadka ugu badan ee business kasta ha ahaado waxa weeyaan qof ishiisa unbaa la iska eegaya. So qofku markuu maqan yahay waxa laga yaaba dadka la xumeeyo, markuu joogana la wanaajiyo. So businesska shaqaalaha saas oo kalena kuma fiicna. So markasta iyaguna waxaan leeyahay shaqaalaha ha ka dhigan in iyagun kuu baahan, adna waad u baahantay. Waayo maanta Beauty Zone haddaan idhaa intaan wada dareeriyo keligee baa joogaya oo ka shaqeynaya, caqligal maaha. Waayo qolkii aan marka hore kusoo bilaabay maaha, waa guriga weyn intaa leeg. Marka meherad kastaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyo way isku baahan yihiin. Waa inay ixtiraam, weliba qolada mulkiilayaashu aad ixtiraam u muujiyaan shaqaalahooga, oy ilaaliyaan, oy walaaladooda kale kasoo qaadaan. Iyaguna waxa aan markhaati ka ahay inay meheradaada sida iyagu ay leeyihiin u ilaalinayaan.
Sax. Dadka had iyo jeer xirfadlayaasha ah waa dad bulshada ku tiirsan tahay oo loogu baahi badan yahay bulshada inteeda kale. Haddana waxaa la idhahdaa xagga mushaharada iyo lacagaha soo galaa way ka hooseeyaan dadka kale. Arrinta ayada maxaad ka odhan lahayd amba sideed u aragtaa?
Wallaahi uma malaynayo, waayo qof kasta bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay qofku shaqadu qabanayo, customerkiisa siduu u kasbado, wixii soo gelaya siduu xisaabin. Horta dadkeena badanaa waxa ugu daran ee mashaakilka ugu haya waxa weeyaan bad management. Ma yaqa iyagoon garanayn businesskiisa loo manage garayo ama maad aragtay loo wado, loo maamulo ayay business sameynayaan. So lacagtooda waa inaad taqaanaa, lacagtaada income iyo outcome iyo saving waa inay ku kala leedahay. Haddii saddexdaa ku kala lahayn waa mashaakil. So uma malayn karo, qofba waxay ku xidhan tahay dhaqdhaqaaqiisa ama noloshiisa siduu u maareeyo unbay ku xidhnaan kartaa.
Sax. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aal tan aynu hore ugu jirnay ka baxsan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo weliba gaar ahaan haweenka. Barnaamij baa jira aan sameeyo oo la yidhahdo Higsi Haween iyo Hayn La-aan, oo had iyo jeer aan ugu adeegno amba codkooga ku gaadhsiino. Qof walba horta bulshada meel buu ugu jiraa. Dadka had iyo jeer saxaafaduna waxay bulshada dee ugu jiraan inay wax usoo tabiyaan wanaag iyo xumaanba iyo horumarba. Barnaamijkaas waxaan had iyo jeer ku soo gudbinaa oonu codkooga ku gaadhsiinaa bulshada siday garab u siin lahaayeen haweenka dayacan ee danyarta ah ee ma garanaysaa aan hayn la-aantu dabartay. Adiguna waxaa tahay qof ijtimaaciyada dad badan oo dalka amba magaalada ka mid ah ay aada u yaqaanaan. Arrimahaasoo kale maxaa kaaga qorshaysan gacan intee inaad ka geysato hooyooyinkaasoo kale? Lianno adigu qof waxaa tahay hadafkeedii gaadhay oo horumar sameeyey. Arrimaha ka waran ayaga, maxaad is leedahay waxbaad ku dar, sideed wax ugu darsan lahayd amba maxaa kaaga qorshaysan?
Horta waxa weeyaan anagu hani ahaan waxaa jira faamiliyo, hooyooyin ama business ha lahaadaan ama agoon ha haystaan, aan anigu hani ahaan aan caawiyo ha ama ka bukaan. So waxa fiican hor ha waxa weeyaan dhowr jeer baan horta groupka aan isku dhex dayay, group aan leenahay, inuu qofku marba marka waa la yidhaha wax ururin dadka waa la isla daba meereysanayaa. Qofkii baahan oo xilligii baahidiisi taaganta ay waqti qaadanaysaa in qofkii la isla daba wareego. So iminka taan anigu tasha waxa weeyaan qofkaad adigu caawinaysid iskii u caawi adoon la sugin. Waayo dadkeeni waxay noqdeen dad wixii iyaga oo bixinaya haddana ood ogyihiin in wixii ka baxayo oy sadaqa ahaan u niyeysanayaan, khayr ay sameynayaan, at the same time isla daba soconayaan. So qofka waxa laga yaaba marka maanta dhakhtar yaalo uu wax u baahan yahay ee la yidhaaha loo baahiyo inay dadkii waqti ku qaadato in loo soo ururiyo, kabacdi qofkiina waqtigiiba ka dhacoba. Marka aan waxaan sameeyaa caadiyan qofkii aan caawinayo, haddaan iskuul ka bixinayo, haddaan waa ii qorsheysanta, waana sameeyaa every bil kastana waan sameeyaa, alxamdulilah. Sadaqada mana soo dhigdhigo meel, waa waxay fiicantahay waxaad bixinaysaa inay noqoto wax ku qarsoon adiga. Marka insha Allah qof kasta waxaan rajeynayaa inuu jeebkiisa wax geliyo oo waxna geliyo, waxna ka soo saaro.
Ujeedadeedu waxay tahay inaynu baahino, yacni in ku dayasho timaado
Waan ogahay, laakiin waxaan jecelahay sadaqadu inay qarsoonaato, taasaan jecelay. Waayo dadka badankooga waxaa laga yaabaa qofka aad maanta wax siinaysid eed wejigiisa banaanka soo dhigaysaa, berri you never know inuu wax noqdo ama uu xil qabto ama uu heer sare ka gaadho nolosha. Berri tixraaciisii dadka Soomaalideenu aad waxaan u naqaanaa dhaqan xumada qofka in la tixraaco noloshiisii hore oo lasoo baaro oo qof ay ishayaan khalad kusoo noqdo. So anu waxaan jecelay wixii aan sameynayo inaan gooni u sameeyo, weliba dhankaa sadaqada iyo halkaa too much activity baan aan ka ahay oo aad baan ugu firfircoonay. Marka waxaa fiican qof kasta wuxuu bixinayo inuu sameeyo. Qofkii doonayaa inuu sidan oo kale maad aragtay soo bandhigo oo dee ku dayasho uu sameeyana aad buu fiicantay, laakiin wixii laga soo darabaa aniguma diido. Aan waxaan ku dhaha weliba magacaygana ha sheegna.
Inagoo ad ka dhawaajisay groupka iyo istabameereysigaas, taa kusii soconayna, waxaa jira group aad admin u tahay oo Hargeysa Hablo la aynu ku dhannahay dhammaan hablaha reer Somaliland oo dhan, dal iyo dibadba. Barnaamijka berigii aynu abuureynay hadaf baa jiray ahaa in la iska warhayo oo qofka baahan iyo arrimo caynkaasa, laakiin waxaad moodaa inuu hadafkii imika ka weecday oo arrimo kale lagu soo bandhigo. Bal arrintaa ka warran ayada.
Waxaan odhan karayaa hadafkii lagama leexan, waayo mar kasta sadaqaa lagu ururiyaa, mar kasta faamiliye baahan baa loo sameeyaa, iidahoo kale waanu sameynaa. Waxay ku xidhantay, laakiin groupyaa loo kala jajabo. Waxaa laga yaabaa sadaqadii lasoo dhigaba inay group gaari wato, tii kale lasoo diro. Marka horta sadaqada ugu badan, baahiyaha ugu badan ee laga ururiyo, waxbarashada xataa waxaa jirta aan isku qornay caruurta, qof qof inuu 20 caruuro qofba oo mas-uuliyadda qaado, ilmaha iskuulkiisa, dareeskiisa, musaacihiisa, dharkiisa, waxaas oo dhan. Marka horta waxaan oran karaa barnaamijyada ugu waaweyn groupka dhexdiisa ayaa laga dhex wadaa. Ee waxayna noqonin wax maad aragta inta laisku yimaado la baahiyo ama la shaaciyo. Qofkaa lasoo dhiga, qofkaa ka mas-uula, caddayn buu keenay inuu qofkaasi baahida intaa leeg uu hayo. Intii isku daraysaa marka ee diyaarkii way iskugu dartaa. Tu kalaa lasoo diraa iidahoo kale, rabadaanadoo kale raashinaa la bixiyaa, iidaha caruuraa la iidsiiyaa. Marka waxa weeyaan at the same time waxan waa hablo, kaftankii iyo xaraabaadkii iyo qosolkii iyo kama maqnaan karto. Groupku serious ma ahaan karayo. So waxa inaga reebnaa wuxuu ahaa siyaasad, qabiil iyo qof shakhsiya lagu caayo. Intiina weli wuu inaga reeban yahay. Marka groupka aad horta dadku ha iska xaraabaystaan, ha iska qoslaan, ha iska sheekaystaan, laakiin sadaqada ugu badan waa lagu ururiyaa groupka.
Sax. In mar kale la isu yimaado inta hablaha loo yeedho, ka waran arrintaas? Oo mar kale macnaha inkastoo de groupkii lagu wadi jiro wixii layska odhanaya halkaa layska odhan karo, haddana in la isku yimaado oo dadku laysa soo hor fadhiisto, ajendayaa la samaysto, oo arrintaas waa arrin aada u wanaagsan.
Ma beri baan ka fikiraynay inta laysku wada yimaado in account la sameeyo oo waalidka ama hooyooyinka baahan oo kale marba qof, waayo waxay noqotay qofkii marka wax loo ururinayo in la wareejiyo oo waqti ay qaadato. So inta bil kasta qofkii $5 hadduu jaro, bil kaste $5-taa waa caadi. Marka imika waxaa noo ballansanaa ilaa 100 qof hadday noqoto, dhowr qof oo isgaranaya oo aaminay inay $5 bil kasta halkaa ku ridaan, maalintii sadaqo ama baahi degdegi soo baxdo lacagta street looga saaro. Ha, marka waxaa la rabay in adigu guddi, waayo maan rabin anigu inaan galo. Marka waxa weeyaan guddi fiican oo in la aamini karo uun in loo sameeyo oo ka mas-uula.
Insha Allah. Okay, waxaa tahay Honiyay, maasha Allah, qof maxaan ku dhadayay hadafkeedii ka gaadhay oo ka midha dhalisay. Dadka inta hal abuurka leh ee caqliga iyo garashada u saaxiibka ah, maxaad hablaha haminka leh ee doonaya inay wax qabtaan amba hiigsadaan maxaad usoo jeedin leedahay?
Horta waxaan ku odhan lahaa anigu qof kaste, iminka dadkeena waxay ka baqdaan iyaga oo waxa laga yaabaa maanta adoo fikrad ku haya khadanhaad adugu inay saaxiibada adoon fikradaadii weli soo bandhigin, laakiin qorshaheedii ku jira, maybe meeshay kareystay, hagaajisanaya, decoration garaynaya, qof kale ood garanaysaa inuu businesskii sameeyo. Waxay dadkeenu markaa ka baqdaan heblaayaba way copy garaysay. At the same time adaana fikradaada doonto niyadaada ku hayay ma ogaan kartid. Marka waxaa fiican horta qof kastaaba business adduunka copy ma jiro. Business meel kasta hadduu ka bato, uu ka kala bato, businessba business buu dhaliyaa, businessba business buu furfuraa. So waxaa fiican horta dadkeenu inaanay u joogsan walaasha hadday leedahay shaygaa shay lamida ood adigu doonaysid inaad shaygaa uu hamigaaga, hiigsigaaga, goalkaaga yahay inaad samaysid oonad u joojin. Waayo shayga copy maaha. Businesska waxaa kala saara uun habsocodkiisa iyo sida maamul loo maamulo iyo sidaad u jeceshay unbaa kala saara businesska. Hablaha waxaan leeyahay iyaguna horta ama reer lahow ama single ahow ama maad aragtay in guriga hooyada abaa joog, businessku aad buu u fiican yahay. Nabigeena sal alay wasalam businesska aad buu ugu duceeyey. Shaqo kasta oo la sameeyana businesska ayaa ka baraka fiican. Marka waxaan leeyahay businessku ama ha yaraado ama ha badnaado, muhiimna maaha businesska inaad wax weyn ku samaysid, meel qurux badan ku bilowdid. Businessku haddaad hoosta ka bilowdid isagaa isfurfura, waayo already baraka dheeraadaba ku jiraba. So waxaan leeyahay hablaha, aday ku anfacaysaa, mustaqbalkaaga dambe ayay anfacaysaa businesska aad leedahay. Xataa haddaa lagu qabo, dee ninkii waxa laga yaabaa biilkii iyo biilkii familigooga iyo kii carruurtiisa iyo intaa hadduu bixiyo inaanad odhan karaynba wax kale isii oonad haa oo baahiyadaadii gaarka ahaa. Inagana dumar ahaan marka gabadha la guursado, hadday shaqayso, waa dadka la tuhmo ee dadka oo dhan marba wax ku weydiinayaan, kusoo hirinayaan. Marka waxaan leeyahay businessku adigay ku anfacaysaa, carruurtaada anfacaysaa, ninkaaga anfacaysaa, reerkaaga anfacaysaa, naftaada anfacaysaa. Marka wax fiican businesska horta in dumarku aada ugu soo dhiiradaan, ayna ula joojin heblaayaa samaysay iyo waa copy baa lagu odhanayaa iyo waa sidan. Fikrad cusub oo copy ah waxa jirta un waa fikrad adduunkaba aan hore u lahayno qofkaas uu la yimaado oo la yidhaha waa laga daba koobiyey. Laakiin ama makeup magaa adduun oo dhan baa makeup Keeg adduun oo dhan baa keega ka samaysaa. Macmacaanka iminka cuntaday soo barteen casuumadaha inay sameeyaan, adduun oo dhan baa sameeya. Soo walaashaa kula dhalatay hadday leedahay, ha uga joojin hamigaaga iyo hiigsigaaga iyo hadafkaaga, ha uga joogsan. Heblaaya waxa lagu odhan doonaa waa copy, ha lagu idhaaho 2 cishaa lagu hadal hayn, beri halkaagaad ka bilaabaysaa. So inan kasta waxaan ku leeyahay, samirku wuxuu businessku samir buu baahan yahay iyo calool adeeg. Soo ku dhaqaaq, samee, cidna ha u joojin. Adduunkana ilmaha yariba hadduunu maalintu dhasho uu marba markuu socodka baranayo unu kufeen, unu dhicin, unu kufeen, unu dhicin, socod muu bilaabeen. Waayo hadduu maalinta ugu horreysa intuu dhaco ama uu kufo is dhaaho waaba dhacdood kuftee, weligaa dib ha u kicin, dee curyaan buu noqon lahaa. Laakiin kacaakufka unbaa keena inuu maanta saa u soconno, dadka ahaano uu fashilmo. Successka lagu sheegaba maba taqaanidba ilaa aad fashilantid ood ku celisid ood fashilantid ood guuldareysatid. Maba successka lagu sheegaya lamaba gaadhaba. Marka waxaan leeyahay ku dhiiranaada.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taas waxay ahayd Hooni Cabdiraxmaan Cali oo aanu ugu booqanay meheradeeda. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijkan Caqliga Togan iyo toddobaadka dambe, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.